آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad, waxaa mahad oo dhan iska leh Ilaaha subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey maanta kulankeenna, kulankanoon lagu fikiri jirin xilyo badan oo ka horreeyey maanta. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ergooyinka iyo ka soo qaybgalayaasha sharafta leh ee munaasabadda ka soo qaybgalay dhammaan, anoo kala qaadin, oo ugu horreeyo madaxweynaha deegaanka Soomaaliyeed, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo xubnaha dowladdiisa, mas-uuliyiinta ururka ONLF iyo xubnahooda, ergooyinka dhaqanka ee ka kala yimid dhammaan dunida daafaheeda, gaar ahaan kuwa ka yimid meelaha aada u fogfog, mahad ayaan idiin hayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo ka gobolka Jarareed oo runtii gacan weyn ka geystay fulitaanka ama qabashada munaasabaddan iyo soo dhoweynta ergada baaxadda leh. Waxaa kaloo si buuxda ama si ballaadhan ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada oo runtii hawl aad u badan geliyey munaasabadantada, iyo dhammaan shacabka magaalada Dhagaxbuur oo si aan kala had lahayn uga wada qayb qaatay xafladantada. Mahad ballaadhan baan idinkan idiin soo jeedinaya. Waxaa aad laysoo weydiinayaa dunida daafaheeda, su'aalo badan ka imanaya: Bashiir wuxuu hayn jiray mas-uuliyad ballaaran oo Soomaaliyeed oo kala sooc lahayn, maantana meelo hoosaa la sheegayaa, miyuu ka tanaasulay mas-uuliyaddii iyada ahayd? Jawaabtu waxay tahay, mas-uuliyaddu ma aha wax la magacaabo oo keliya, mas-uuliyaddu waa garashada. Xilkan wuxuu i fuulay anigoo aad u daayar, 27kii, 37kii sano u dambaysayna waa ka soo shaqaynayey, waxaana geliyey ama iga galay naf iyo maal iyo wakhti aad u badan. Sidaa darteed xilkii isaaraa wuu isaaran yahay weli. Inaan gutana waan ku dadaalayaa, idinka oo aan jecelahay inaad gacan igu siisaan, waan ku dadaalayaa sidaan ku gudan lahaa. Laakiin waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa inaanay ka tanaasulin xilkaas ee mas-uuliyaddii ay tahay tii isaaraydu, tanna ay tahay qayb yar oo ka tirsan mas-uuliyaddaa guud ee saaran. Haddaan intaa ka soo gudbo, waxaan jecelahay inaan saddex farriimoodoo yaryar aan halkan ka idhaahdo. Farriinta koowaad, waxaan jecelahay inaan u diro hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed guud ahaan meeshan isugu yimid. Waxaan leedahay, haddaynu dib u milicsanno sooyaalka taariikhda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaa hoggaamin jiray siyaasad, dhaqan iyo si walba, innagoo ka aqoon badan xilliyadii hore, ka dhaqaalo badan. Maxaa kalifay inaynu halkaa taagnaano? Maxaa khaldamay? Sidee waxay yihiin? Waxaan is leedahay qof walbaba garaadkiisa wuu qiyaasi karaa ama maskaxda ku hayaa. Mana filayo inay tahay hal factor ama hal shay oo keliya inuu yahay, laakiin haddana waxaan is leeyahay waxa aan u tabayey ugu weyn ee isbedelay inuu yahay kaalintii hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed oo meeshii uu berigaa ka miisi jiray aan ka miisayn inay tahay baan aaminsanahay. Duruufaha kale ee jira oo dhanna waan raacinaynaa, laakiin waxaan aaminsanahay arrintaasi arrin jirta inay tahay. Haddaba waxaan is leedahay waxaa lagama maarmaana, haddaynu doonayno ummaddayna inaynu badbaadino, haddaynu doonayno mashaakilka Soomaali ku heersan iyo dhibaatadaynu haysatay inaynu ka baxno, haddaynu doonayno, waxaa lagama maarmaanaya inaynu dib u jalleecno oo aynu dib u eegno meeshay wax ka khaldameen, say u sixi lahaydna aynu falaweyn gallo, innagoo ka bilaabayno hoggaanka dhaqanka. Qodobka labaad, waxaan u gudbayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay inaan farriin kooban u diro. Farriintaasi waxaa weeye, shacabka Soomaaliyeed midnimaan ugu baaqayaa. Waxaa halkaa ina dhigay ee qayrkaa inaga reebay ee cid waliba maanta u damaacida, tu inala siman iyo tu inaga hoosaysaba inay inoo taliso, tafaraaruqeenna iyo kala qaybsanaanteenna wey. Soomaali waxay isu wada riixayso, ee isu wada dilayso, ee cadowga isula wada safanayso, nin walba nolol buu raadinaya. Nololna waxay jirtaa gacan ku siino sugidda amniga, inaynu gacan ku siino, maxaa yeelay innagu waddan inoo yahay, inaynu gacan ku siino muxuu ahaaye sarraynta Ama u hoggaansanka sarraynta sharciga. Maxaa yeelay, haddaan sharciga la samaystay iyo maamulka la kala dambaynin, waxba ma hagaagayaan. Waa inaan gacan ku siinay inaan joojinno deegaamaynta aan qorshaysnayn ee meela ujeedday iyo macno ka dambeeya aan la garanaynin ee cid kale uu inoo dhiibtay, in hawshaana la joojiyo. Maxaa yeelay, degaan marka la samaynayo ujeeddadiisu waxaa weeye in ummadda adeeg la gaadhsiiyo. Ree hebel kursi la siiyo ma aha, ujeeddo kaloo laga leeyahay ma aha. Taana waxaa weeye dowladda u taalla. Shacabku wuu soo gudbin karaa inuu yidhahdo annagu degaankan haddaanu nahay, shacabkanagu nagu fara badan yahay, adeegu nama soo gaadhayo. Way odhan karaan degaanku wuu ballaadhan yahay, wuu kala fog yahay, adeegu wuu naga fog yahay. Laakiin dowladda ayaa la rabaa inay qorshayso oo deegaanka ku habboon inay dadka u yagleesho, iyadaa laga rabaa. Shacabku muhiim maaha inaynu ku mashquulno aniga degmo layma siinin, kursi layma siinin, wasiir layma siinin, laakiin waxa weeyaan inay dowladda inagoo garab taagan ku mashquullo adeegu nama soo gaadhin, horumar ma hayno, away dowladda wixii aan u dhiibanay dowladdu noo haysay, inaynu kula xisaabtanaa loo baahan yahay. Sidaa darteed waxa weeyaan waa inaynu dowladda si buuxa isu garab taagno. Ugu dambayn, dhinaca dowladda, mudan madaxweyne, cidna kama qarsoona hal sano ka hor xaaladda deegaanka Soomaaliyeed ay ku sugnayd uu ku sugnaa, cidna kama qarsoona. Sidoo kale cidna kama qarsoona dhisid dowlad iyo dal gebi ahaanba burburay in dib loo yegleelo arrin sahlan inayn ahayn, cid walba way garanaysaa. Waxaa kaloo shacabku wada garwaaqsan yahay si guud, anoo waxba kala sheegin, waxba kala qaadin, shacabku wuxuu garwaaqsan yahay guulihii ay dowladdani gaadhay muddadii yarayd ee ay jirtay. Wuxuuna dadku idinka filayaa sanadkan cusub iyo miisaaniyadda cusuba bilaabatay guulo kuwa ka waaweyn, dhinac walba taabanaya, gaar ahaan dhinaca horumarka ayuu shacabku idinka filaya. Hase ahaatee, mudane madaxweyne, waxaa jira shacabku wuu tegayaa meelo fara badan, meelo u baahan in si gaara dowladdu diiradda u saarto ayaa jira. Meelahaasi waxa weeyaan, dowladi sideedaba shacabku waxay ku deeqdaa adeeg iyo amnigeeda ay sugto iyo cadaalad bay ku deeqdaa. Dowladdu maadaama ay sidaa ku deeqdo, shacabku wuxuu dareensan yahay dhinacyada cadaaladda iyo usinaanta adeeg bixinta iyo maamulka wanaagsan in ay ka jiraan, inay dowladdu daymo gaara siiso oo meelaha ay si gaara ay u xoojiso. Macnaheedu ma aha dowladdu inayna policy fiican ka lahayn, qorshayow saxa inayna ka dejisanin ma aha, laakiin waxay u baahan yihiin baan isleeyahay dabagal, waana dareenka shacabka uu qabo wey. Waxaan ugu dambayntii ku baaqi lahaa oo madaxweynaha ugu baaqaya si looga baxo, anu madaxweynaha ma arki karo, wasiir ma lihin, annagu shaqaale ma heli karno, wasaaradihii wasiirka jooga annaga ma aha. Si looga baxo arrintaa, waxaan jecelahay inaan ku booriyo madaxweynaha inuu sameeyo xafiis qaabilsan qabashada cabashooyinka dadweynaha oo madaxtooyadiisa hoos yimaada. Taasi waxay dawo ka noqonaysaa ciddii dareensan ee madaxweyne wasiir uu diidaysa inayna wasiir u baahnayn, ee 20-ka wasiir buu u baahan yihiin, ee ay u baahan yihiin inay xisaabtamaan oo adeeggii loogu dhiibay inay soo gaadhsiiyeen ay la xisaabtamaan dowladda. Taa bay u baahan yihiin. Waxay kaloo dawo ka noqonaysaa dowladda iyo madaxweynuhu inay u noqoto muraayad ay ka daawadaan dowladdooda iyo dhaqankeeda. Maxaa yeelay, cabashadu markay timaaddo iyadii oon waxba lagu darin, waxaa u sahlaanaysa madaxweynaha iyo ciddii la shaqaynaysa madaxtooyada maamulkeeda inay ogaadaan wasaaradaha shaqaynaya, kuwa aan adeegga ku fiicnayn, meelahay cabashadu ka jirto. Sidaa darteed, madaxweyne, waxaan kugu boorinayaa arrintaa iyadaa. Xafiiskaas waan qabaa caalamka uu ka jiraa, aad baa loo isticmaalaa. Waxaan jecelahay madaxweynuhu inuu arrintaa fiiro gaara siiyo. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahadcelinayaa kasoo qaybgalkaad ka soo qaybgashay xafladdantada dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii.
Qaba waxaan gocasha reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golaangal dhubtaba. Dhulka waxaan garaaco dabnaha gowda ku hayaaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraba.
Gartay noloshayda, gartay noloshayda, galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye. Galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye.
Guushiyo barwaaqada gugayga igu simayo.